Waa maalintii labaad ee shirka maalgashiga iyo bandhigga Soomaaliya oo ay wasaaradda qorsheynta qabanqaabisay, ganacsato aada lixaad u leh oo noogu yimid waddamadii East African Community-ga aan bahwadaagta ku ahayn iyo ganacso kale oo dheeri oo ka faa'iidaysanaysa fursaddanba ay shalay iyo maantaba ay halkaa nala joogeen. 2 maalmood oo session dhammaystiran oo panel-o ah oo xog isweydaarsi ah oo network iyo isbarasho iyo sheekaysi ah oo ah carwo ganacsi badan oo ilaa iyo 40-meeye iyo dhowr company ah ay ku soo bandhigeen alaabaha iyo products iyo waxa ay rabaan inay maal macnaha ay suuq geeyaan ayaa halkan lagu soo bandhigay. Shirkaani wuxuu noo noqon doonaa shir mar kasta irdaha u fura, joogteeya, xiriirkana sii ballaariya, laguna ma taqaannaa kulminaya dadka daneeyaasha maalgashatada ah ee Soomaaliya inay maalgashadaan rabaan. Waxaan sidoo kale ka faa'iidnay, wasaaradda way qabataa sanadkii 2022-dina November inay eedaan umalaynaa, waxaan qabanay shirkii caalamiga ah ee maalgashiga oo aan dadka maalgashataga adduunyada oo dhan aan ku casuunay, oo dee dad aad u tiro badan kasoo qayb galeen. Laakiin shirkan wuxuu si khaas ah mandiqadan East Africanka ayaan aan bulshada Bariga Africa, waddamadan oo aan Soomaaliya qayb ka noqotay, baan si gooni ah loogu marti qaaday. Xalayna waa taan casho weyn isugu nimid. Fursad aad iyo aad u weyn ayaa Soomaaliya ugu jirto in dalkeenna fursadaha ka bannaan ee maalgashi in la maalgashto. Ganacsatada timid oo aanan weligood Soomaaliya imaanin, warbixinadii shalay iyo xalay iyo maantaba halkan ay kasoo jeediyeen waxay ahayd in ay Soomaaliya sidaan u malaynaynin oo warbixinada miidiyaha iyo saxaafadda ay naga soo sheegaan inaysan runta ka sheegaynin oo fursadda iyo waxa iyo dalka siduu egyahay ay ka duwan tahay. Arrintaasi waxay markhaati fiican u tahay, tusaalena fiican u tahay shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed oo mar kastaba meesha ay taagan tahay maalinba wax ku darsamo oo horumar ku darsamo oo maxaan ku dhahaa jawi la maalgashan karo oo ay qofka raba inuu dalka maalgashto lacagtiisa uu ku aamini karo. Xalay waxaan tusaale u soo qaatay hoteelka cashada aan ku cashaynaynay, wuxuu ahaa Hotel Dikaal. Hoteelka aan joognay waxaa tusaale u ahaa qof maalgashado ah oo aan Soomaali u dhalinin oo dowladda Soomaaliya inuu wax ku darsaday dalka maalgashtay oo 10 sano ku dhowaad ama 6 ama 7 sano hadda haddaanan qaldaneen, 5 sano ama 6 sano ku dhowaad uu hadda uu sii marayaa dhismihiisa iyo maalgashiga markii uu shaqadiisa ay bilaabatay. Ninkii maalgashtay wuuna ka faa'iiday, haddana inuu sii maalgashto rabaaho danaynayaa shirarkeenna u imaadaa. Kambanigii maalgashtay waxay ku tusinaysaa dalkeenna in la maalgashto in ay ma taqaannaa annakana faa'iide iyo shaqo abuur noo tahay iyo dhaqaalo horumarineed. Qofkii wax nagu darsana ay tahay suuq uu ka faa'iidaayo oo dadkiisana iyo kambanigiisana uu heli kara macaamiil iyo dhaqaalo meel uu ka soo geli karo. Shirkana waa sii joogtayn doonaa. Wixii aan ka barannay ee aan labada maalmood shirka aan wadnayna waa si cilmiyeysanaan shirka ugu soo soco ku xiga baan wax badan kaga sii bedeli ka bedeli doonaa. Waana sharaf dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed in dalkeenna in la maalgashta aan isgoyskiisa taagannahay. Isgoys sahlan ma aha in Soomaaliya la maalgashto oo aan ku dhiiranno oo aan ku qanacsannahay in dalkeenna lacag la gisto inaan diyaar u nahay. Waa niyad wanaag iyo farxad ka duwan dadka qaarkood sidii u malaynayaan oo aysan u malaynaynin Soomaaliya hadda wakhtigan in la maalgashan karin. Qofkii ganacsi garanayo, waddamada wakhtiga la maalgashto waa wakhtiga post conflictiga inay kasoo baxeen, nation buildingkooda iyo dhismaha dadkooda iyo dalkoodana loo joogo. Dowladdeenna waa amnigay xoogga saartay oo ay ka shaqaysay. Dayn cafintii aa aragteen in dhaqaalihiina laga dhaafay, regionalka inaan qaybo waaweyn aan kuleenahay, role weyn kuleenahay aragteen. Fursadaha dadkeenna da'yarta ah oo 70% ay dhalinyar yihiin, ay waxbarasho u baahan yihiin oo ay cunto u baahan yihiin oo Technology iyo waxaan oo dhan. So sector kasta oo la maalgashto Soomaaliya diyaaray u tahay. Waa suuq dihan oo ugub ah oo meel kasta oo dhaqaale la geliyaba u baahan in lagu hormariyo. Macnaha beeraha ha noqoto, technolojiyada ha noqoto, serviceka ha noqoto, hoteelada, hospitality, everything, dalxiiska, waxay rabta ha noqoto. Dowladdana diyaaray u tahay, shacab ahaanna diyaaraan u nahay. Si gaar ah waxaa inaan u mahad celiya rabaa ganacsatada Soomaalida ee private sectorka ee chamberka iyo rugta ganacsiga ay hogaaminayso, bangiyada oo roolalka waaweyn ku lahaa doodaha iyo halkan ganacsatada ku jirta arrimaha caafimaadka ee hadda arkayseen panelka ku jiray oo isbitaallada iyo investmentska ay u baahan yihiin qalab hadday noqoto iyo daawo hadday noqoto iyo hadday noqoto infrastructure intaba hadda noo soo bandhigaya. Waxyaabahan la soo bandhigaya marka waxay ahayd maalgashiga inuusan hal dhinac ahayn oo dee dhinacyo badan ee Soomaaliya sector kastaba maxaa priority u ah dalka, maxaa weliba priority-ga amaba hortabin u leh in aada looga hadlayo. Aad baan ugu faraxsanahay ee dadka bisil ee aqoon-yahanka ah ee ganacsatada ah ee maalqabeennada ah ee dadka kaleo inoogu yimid industryga kala duwan ee ganacsiga ee ra'yigooda iyo aqoontooda iyo doodooda meeshaan kusoo bandhigay. Waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahad celiyo tiimamkii barnaamijkan inuu sidan u dhaca guushaan ka shaqeeyey oo ay partnerka Nation Media Group ay kow ka tahay oo shaqadan aan aada iskula qabanay oo aan rabay inaad mar u sacbisaan si niyad furnaan insha Allah. Sidoo kaleenta safaaradihii nagala shaqeeyey oo Safiir Jibriil kow ka ahaa iyo Safiir Zahro oo Tanzania iyo Kenya, Safiir Jibriil oo Kenya ah, iyo sidoo kaleento partnerada kaleento programkan inuu guuleysto halkan carwada qayb ka ahay oo dhan, tiimamkii sponsor gareeyey ee barnaamijka inuu guuleysta qaybta ka ahaa, bahda miidiyaha, aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Ugu dambeyntiina waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Wasaaradda Qorsheynta, agaasimaha maalgashiga, xafiiska maalgashiga, Master Maxamed Dhuubow, oo asaga iyo tiimkiisa ay si lafdhabar leh shaqadan u guteen mas-uuliyaddooda inuu barnaamijka guulaystana sabab u ahaa. Aad iyo aadaan idinka mahad celinayaa qof kasta oo door ku lahaa oo qayb ka ahaa oo guusha iyo maxaan ku dhahaa iyo shaqadaba, maxaan ku dhahaa panelistiyaaska ee dhammaan shalay iyo maantana si khaasaan ayaga cilmiga iyo soo diyaarinta iyo roolka ay ku lahaayeen, adinkana aadaan idinka mahad celinayaa. Dadka sharfan ee dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya ugu yimid waddamadooda oo ay inay wax nagu darsadaan oo nala shirkoobaan oo dalkeenna maalgashadaan rabaane, si gaar ahaan anoo ku hadlay magaca dowladda Soomaaliyeed idinku mahad celinayaa. Maalgashado kasta, ganacsado kasta ee Soomaaliya danaynayo, waxaan rabnaa inaan idin sheego Soomaaliya ganacsiya u furan tahay, maalgashiyaan diyaar u nahay, wax in nala gashto oo aan wax isla lahaano oon partners noqono oo ganacsatadeenna Soomaaliyeed wax isku darsataanaan rabnaa. Shuruucdii loogu tiragalayna dowladda diyaaray u tahay, wixii loogu tiragalay oo facilitation iyo fududayn iyo dhiirigelinna 100% dowladda diyaar bay u tahay. Ganacsatada Soomaaliyeedna ganacsato shaki ka qabta ama walwal ka qabta ama cabsi ka qabto inay wax ku darsata waddamada iyo dadka nooga imaanaya deriska ama adduunyada kaleento ee wax nagu darsanaya ma ahan. Diyaaraan u nahay, waan soo dhowaynaynaa, weliba si maskax furnaan ah oo niyad furnaan ah oo dhiiranaan ku jirtaan u soo dhowaynaynaa. Waana mahadsantihiin qof kastoo dalkeenna u yimid shaqadaas iyo safarkan ee shalay iyo maanta shirkan ku jiray. Waa mahadsantihiin. Shirkana si rasmi ayuu noogu xiran yahay. Aad iyo aadaan idinka mahad celinaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.